Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Bule. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo se kulligan u naqaano. I know Soomaalideena, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ina dhiirageliyo waayo dadkayga Soomaaliyeed, maasha Allah. Topic inaan ka hadlayo way ku dheereeyaan, laakiin sidaas fiican oo waxaan rabaa inaan ka hadlo lagu talagalay in maxaa la dhahaa, maxaa waxaan ka hadlaya horta, maxaa waaye horta dheh intaa toonta waaye. Asxaabta, halkan toon aynagu haaya maanta. Maxaa rabaa sida oo caafimaadka leh loo isticmaalo inani baro. Toonta waxay leedahay waxyaalo badan oo aada oo qarsoon oo dad badan ka warhaynin ayaan rabaa inaan halkan kusoo daayo. Horta toonta sidaan Soomaali nahay badanaa cuntadan ku karsanaa. Dad yar oo qaliil wax yariis waxaan ku arkay oo dhiigkarka qaba, dadka waaweyn si dadka yariiska maaha. Maxay qaataan, maxay ku darsadaan dadka waaweyn, like aabayaashoo kale, waxay ku darsadaan malab iyo toonta shiidan, dan way cunaan salaada markay sugaan. Laakiin dad yar waa intaan arkay aan u fiirsaday. Dadkaas qof markaas dhan maxaa cunta wuxuu dhahayaa dhiig karaan qabaa, weji fiican, wax fiican uu sameynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. So maanta waxaan rabaa in halkan kusoo daayo. Laptopkaygaan wataa, meeshaan joogana, I know meeshayga aan joogi jiray maaha, because asxaabteyda tiina ini sheega waaye, guriga hooyadii aan joogaa. Ayaamahan wax badan gurigeyga ma joogi, so that's why halkaasaan ku duubayaa, meel cusub aa u jeediin. So maxaa waaye marka mid ugu horeyso, toonta maxay caawisaa haddaan toon cuno? Horta toonta muhiimada leedahay waxaa waaye waxyaalo badan ayay u fiican tahay. Actually wax kastan waxaa la dhahay waxay u taalahay daawo, everything daawo u tahaa la dhahay. So ta ugu horeysa aan raba halka inaan kusoo daayo, toonta maxay leedahay la dhahay, waxay contain compound wax la dhaho ee leedahay oo medical properties ah. Marka compoundkaas waxay sameynaysaa dadka bini-aadanka ah, maaragtay, xitaa quruxda. Allah, subxaan Allah, I know gabdhaha waxaan jecelnahay wax qurux badan maanta dhan, wejigeena inuu noqdo nadiif, ama nabaro ama shuraarac uu naga soo bixin kareem hebelaa soo baxa maanta lagu dhahaa, qasqaskaasaa soo baxay. Anaa runtii inii sheegayo, gabdhaha Soomaalida meel kasta joogtana iga daawanaysin, run ahaantii anaa isticmaala. Marka hadda ka horna maxaa dhahay, waxaa cuntay waxa cuntid ayaa tahay. Run ahaantiina waaye, even maskaxiyan waxa cuntid unbaa taha la dhahay. Waxaan aamarsanaysid waa wax yar, muddo gaaban wayna kaa daba imaan doontaa, iyadoo hadhow dhihi doontid hadda markaan yaraa aan ogaan lahaa, qof ii sheega ogaan lahaa. Actually ma sameeyeen, dad badan oo dhahaa insaan waa arkay. So marka toonta caafimaadkeeda kaaga sheekeyna, markaa cuntid vitamiyaal badan halkan kusoo dayn kala leedahay. Nabarihii iyo qofka xitaa markuu la dhahay acne-gu leeyahay ama waxbaa wejigiisa sharuuc kasoo baxo, waxba jirkiisa ayaa wax la gareynayo oo waxaas lahayn vitamin ayaa ka maqan. Marka that's why wejiga waxaas kaaga soo baxaya. So marka toontan waxay qabtaa vitamiinka adduunka dhan ay leedahay. So marka even dartina wejigaaga qurux badnaatid toonta. Marka toonta see u isticmaalaya? Isticmaalka gadaalaan ka dhigaynaa, anaa tusi doono. Marka wejigay u fiican tahay qurux ahaan, bili-aadan ahaan wejigaaga haddaa xitaa jirtid 30 sano, 10 sano, 20 sano u ekaanay. Run ahaantii, subxaan Allah, anaa arkay. Waxaa kale u fiican tahay toonta qofka bili-aadanka waxaa la dhahay waxay siisaa la dhahay waa nutritionist. Nutrition waxaa waaye waxay leedahay la dhahay calorieska. Calorieska waxaa waaye cuntooyinka oo waxaa waaye oo badanaa dadka la xitaa iska ilaali oo sida oo maxaa ku badan yahay energyga oo kale, iyada wax yar ayaa ku jira la dhahay. High wax koran waxay ku haysataa, highgeedana nutrition ayaa nutritionist caafimaad, I mean vitaminka oo badan iyo mineralska oo badan. Hadduu af Soomaaliga iga qaldamo waa ii sheegaysiin. So marka waxaa calorieskana aad ayuu ugu yaryahay, waa waqtaa ujeedid waayaba. So maxa marka haddii u leedahay vitamins badan iyo minerals badan, meeqa vitamin ay leedahay waay asxaabta? Waxay vitamin leedahay maanta inta calorieskana wuu yaryahay. Calorieska markasta qofka biniaadamka waxaa lahaa energyga wuu fiican yahay. Qof biniaadamka 5 grama loogu talagalay, 500 grama loogu talagalay maalintii inuu cuno. Hadduu qofka xitaa markino energy badan uma fiicna run ahaantii, because energyga xanuuno kale iyo waxaas kugu dhalinaya. Wixii lagugu talagalay qiyaastiina wax kasta hataa la rabaa. So toonta aan usii gudagalna toonteena. Marka toonta waxaa la dhahay waxay leedahay energy, maxaa la dhahaa, calorieska wax yaraa ku jiro, vitaminska iyo mineralska ayaa u badan. So meeqa vitamins ayay leedahay? Waxay vitamins leedahay shan vitamins ayaa ku jira lahay. Shanta vitamins maxaa waaye? Ka ugu horeeya magnesium waaye, magnesium ayaa leedahay. Vitamin B6 ayaa ku jiro oo 2% ayaa toontaas laga helaa. Magnesium xitaa 2% ayaa ku dhex jirto, 2% af Soomaali. Vitamin C laga helayaa.
Waxaa kale leedahay fiber ay leedahay, selenium mid la dhahay xitaa way leedahay. Waa kulli intaasoo dhan ay leedahay. Imagine, waa lix. Waxay leedahay vitamins atoontan Ilaahay subxaana watacaala ku jirto dhexdeeda. So marka fiberka xitaa hadda ka horna kasoo hadlay, caloosha ayay u fiican tahay qofka. Marka saxarada ku dhegan tahay ama calooshiisa fadhido, waxaa la dhahaa toonta haddaa cuntid, calooshaada waxay noqonaysaan kaale ark, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo musqusha toos u gelisa is arkaysaa, because ani waan sameeyaa run ahaantii. Dad waxaan sameynaa, dadka waxaan jeclayna la qaybsado, maadaama wixii bartayna ma fiicnayna bakiil noqdo. Taas waa channelkeena, waa ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale, meel kastaa joogtiin, asxaabta qaaliga. Waxaa kale u fiicantaan lahay qofka bini-aadanka xanuunka markuu hayo, hargabka ama qabowga, toona ka dheeraanin. Even ilmihiina toon iyo malab intaas kugu samaysiin, subaxdii dhab ku siiya, maqribkiina dhab ku siiya. Adiga isbitaal mise arkaysiin. Actually cunuga markuu sanad gaaro iyo sanad bilooyin ani waa siiya. Runtadan kuu sheego, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahina isbitaal uu kaa dheereynaya, because in adiga dadaashada laga rabaa. Cuntooyinkan dhulka Ilaahi subxaana watacaala uu kasoo bixiyo ayaa wax kasta ku jiro. Toonta actually xitaa waxaa laga sameeyaa daawooyinkan aragteen, daawooyinka chemical iyo process badan ay soo mareen. Taasoo marka wax weyn kama helaysid, but toontii toos hadaa u ajabaartid, subxaan Allah, even ilmihiina markay yaryar yihiin haddaa soo qaadin dhalooyinkooda, waxyaar biyaha habeenkii aa ugu qarisid, cunugaas gurigaan u leekaanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas maanta dhan even takhaatiirta isbitaalka marka laga xidhan, ilmahan maxaa la siiyaa, maanta dhan la weydiinaya. Soo cuntada barta Soomaalida, waxayna dhahaya asxaabta Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, cuntada barta, cuntada iska dhisa, cuntada ayaa wax kasta tahay. Sota saddexaad maxay tahay? Infectionka qofka markuu xabadka uga dhaco oo calool inta ka xiran yahay, qumanka, hargabka, maxaa la dhahaa, waxaas o dhan u fiicantay, dhaqsa ayuu qofka booda. Marka see u sameynaya? Biyo qandaca hal xabo toona soo tumanaysaa ama shiidanaysaa oo ku daraysaa, qab aa ka siinaysaa. Marka saasaa u sameysanaysaa. Ka marka saddexaad, pointiga saddexaad aan joognaa, ka afarada usii gudgalin qaaliga ah. Waxaa le marka waxay xitaa ka hortagtaa lahay hargabka iyo qabowga ka hortagtaa. Pointiga saddexaad waaye. Pointiga afagaad waxaa weeyaa la dhahay waxay reduce garaysaa ama hoos u dhigtaa dadka qaba dhiig karkaasa. Haddaa hore usoo hadlay, aabahey la naxariistee, isaga xitaa wuu isticmaali jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo haddaa dhiig kar qabtid, way kuu fiicantay toonta iyo malabka. Salaadii markaa soo kacdid inaa cuntid qaado, habeenkiina kuu fiican tahay, because dhiigaaga ayay dejinaysaa. Waxa kaas pointiga afraad waaye. Ka shanaad faa-iidooyinka leedahay waxaa waaye toonta waxaa la dhahay cholesterolka levelkiisa ayay hoos isagana u dejisaa, waxayna u fiican tahay wadnaha xanuunaha ku imaada sida heart attack-ga iyo stroke ahna waa u fiican tahay, wadnahana waa u fiican tahay. So waxaasoo faa-iidooyin aled. Kii shanaad waaye, asxaabta la socda. Ta lixaad waxaa la dhahay waxay ka hortagtaa ayaa la dhahay xanuuna ay badan oo xitaa arthritiska. Arthritiska waxaa waye wayna u fiican tahay actually run ahaantii. I know maamooyinkeena badanaa Soomaalida waxay ka sheegtaan jilbaha. Maanta marka wax yar 50 iyo wax gaaraan ama 60 kiilo galaan, maanta dhan jilbay ka sheeganayaan. So way u fiican tahay, wayna ka hortagtaa, wayna daaweysaa. So marka cuntada aan ku darsanayno kaligeed, because cuntadii moogta waa la karinayaa. Cuntada markii karis, wax kasta process uu karis maro ama chemical uu madana, vitamiinkii iyo wixii dhan uu ka baxaya. So ana hadhow ini tusaayo sida loo isticmaalo ama inii sheegayo, anigana waa sameeyaa. Jilba xanuun way jilbahana u fiicantay. Maamooyinka Soomaalida la gaarsiiyo, maxaa la dhahaa, videogan, because waxyaalo badan ayay ka faa'iidayaan. Arthritiska aad ugu fiican tahay, wadnahana xal xanuun ayay ka hortagtaa. Waxaa kale caawisaa la dhahay, dad waxay dhahayaan dhakhaatiirta ama waxaa la dhahayaa research markii la sameeyey, qofka cuno nolol dheer ayuu helayaa. Nolosha Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya. Dad muslimiin ayaa nahay anaga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laakiin waa inaad dadaalkii la imaano, because qof kasta dadaalku la imaado wuu helayaa. So marka waxaa la dhahay qofka oo toonta cunaa la dhahay nolol dheer ayuu helayaa. Taas Ilaahay ayaan u daynaynaa, laakiin anaga dadaalkii unbaa la imaan, maadaama Ilaahay subxaana watacaala toonta isaga soo saaray, kolley faa'iidadeeda way leedahay iyadana. Waxaa kale u fiicantay ee kor u qaadaa dhahay dhiigga bini-aadanka ayay u fiicantahay allahay kor u qaadaa. Soo marka la socda, asxaabta, waxaan waxay leedahay caafimaad ay leedahay. Kii sideedaad ayaa marinaynaa, faa'iidooyinkii sideedaad ayaa maraynaa. Faa'iidada sagaalaad waxaa la dhahay qofka bini-aadanka jirkiisa nadiif ay ka dhigaysaa. So hadday minish toxic oo dhan wixii kugu jiro dhan ayay nadiif ka dhigaysaa. Waa antitoxicity waay bahashaan. So markaa indhahaayo wejiga ayay qurxisaa. Anaa arkay markuu qofka wasaq jirkiisa badan leedahay, wejigiisa waxaa waxyaalo badan ayaa ka arkaysaa, bal maadaama haddaa cuntid nadiif ay kaa dhigayso, wixii dhiiggiina way safeynaysaa, wejigiina qurux ayay ka dhigaysaa. So saas waaye, asxaabta, maxaa la dhahaa, qaaliga ah, la socda. Tii 10aad ayaa hadda gelinaa. Taas waxaa waaye tii sagaalaad weeye. Waxaa kale u fiicantaa la dhahay Bones waxaa la dhahaa lafaha bini-aadanka ayay kor u qaadaa la dhahay. So waa kii 10aad. 10 waxay leedahay oo maxaa la dhahaa faa-iidooyin ayay leedahay. Marka asxaabta qaaliga ah, halkaas ayaan usii guda baxayaa, laakiin waxaan rabaa wax yar in ay tuso sida loo isticmaalo. Marka waxaana faa-iido ayay toonta leedahay: xanuunaha ayay ka hortagtaa, jilbaha ayay u fiican tahay, wadna xanuunka u fiican tahay, wejiga ayay dhaqdaa, qofka xalay nolol dheer ayay siinaysaa. Wixii dhan halkaan kuma soo koobi karo, hadal badan ma fiicna. Toontii waatan soo maaha. Marka calooshaada hadda xitaa, actually waxaa kale u fiican tahay dadka burburan, caati ka dhigtaa. Why? Because markaa cuntid, hadda xitaa dheragsan tahay, see u cunayaa? Marka toon ilaa qof intu qaad maclaanjin karo soo maaha. Hal xabo toona kugu fiican maalintii, 24 hours hal xabo, 24 saacadood halkaas toonta ayaa kugu filan. Halka toonta marka waxaa sameyn waa fiiqay. Markaa fiiqid, biyaa soo qaadan, haddaad tagto waa tumaysaa, biyaa ku shubanaysaa, waa cabay, toos waa cabaysaa. Actually taas ani waxay la tahay xoogaho adeegay la tahay. Haddii qof kale u fudud caadi waa. Haddii kale waxaa sameyn kartaa galaaskaaga soo qaadanaysaa, liin dhanaana ku shubanaysaa, iyana wax xabada toonta tumanay ku shubanay, iyadana flavors ay ku noqonaysaa. Ma dare xoogo toonta way adag tahay urkeeda. Waxaa kale oo fiican haddii kale aragta aad sameyn kartaa. Ani waxaa sameeyaa toontana soo qaataa subaxdii markaa soo kaco mise habeenkii markaa sii seexanayo, badana markaa sii seexanayo sameeya. Runta da sheego, waa fiiqa saan iyadoo like aan duqsiyaa, biyo ku cabaa, koob biyo buuxo, laba koob biyo ku cabaa, toos ii gelaysaa. Markaas waxaasoo dhan faa'iidana jirkayga waan ka arkay. Wallahi, subxaan Allah, ma fiicna been in la sheego, in Ilaah laga baqaa fiican oo Ilaah wuxuuna siiyana aan dadka usii gaarsiino. Toonta aad iyo aad muhiim. Actually wax kale inaga waramaya, waxay u fiicantay cilaajiyan dadka qabaan jiniga iyo xaasidka iyo isha. Toon bal bilaaw. Toon qofka markuu bilaw ku dhaha, dad badan aan ila soo xidheen, subxaan Allah, toonta aan qoray, toonta bal fiiri. Qofkaas wuxuu maasha Allah, tabaaraka Allah, shukri, waa ka booday xanuunkii haysaa noqday, waxyaalo badan iskuga daran. Alxamdulilah, Ilahay khayr Allah kusay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Channelkan Soomaalida ayaa iskale, ummadda Soomaalida meel kasta joogta ayaa loo furay. So aadaan ugu faraxsanahay feedbacka markasta fiican iisoo laabto iyo ducooyinka, aad ayaa iniga mahadcelinayaa. Asxaabta qaaliga ah, channelka noo koro, subscribe sameeya, share sameeya, like sameeya, share gareeya dadka dadkani la waxaysma. Waa wax fiican aad sii gudbinaysid, adigana ajrun baa ka helaysaa. Hadal badan ma rabo inaan igu dheereeyo, halkaas ayaan uga sii guuli baxaaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaad.